Inta badan dadka ku nool kaamamka ka yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya way baahan in lagu caawiyo baahiyooyin kala duwan sida adeegyada arrimaha bulshada, raashinka, maacuunta iyo bacyooyinka oo lagu galaw iriid iyo roobka. Iyo oo lagu duulo gargaaridda iyo caawinaadda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool xanakumada kaamamka ka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Duurow Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa geekamay baa deeqan iska jarta raashin iyo bacooyin deersiyey dadka qaba baahiyaha gaarka ee. Deeqdan oo ka kooban IT bariis, bur, saliid, sokor iyo baco yabayba anku horeyti ku hadalay waana ku mahadnagay hanakumade dadkii ku faa'iidaystay caawinaadan oo geedka uu hadeersi wasiir Axmed Duurow.
Saantii walaalayaalkan hanin qaadeen hana boogadeen yaa ka maryaana siidii mubaarak Allah ku siiya saantiyo ha qaadeen sidii hanin taween adduunyo aakaraaba Ilaahay yoon anka shafee inti hadhiibatiina alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mahadiga laaseen ku hayna mahadaseen ku hayna adduunyo mameersan aakara makaan janaad ini Ilaahay seensiya kursiga hadda isan fuulan hanee ka boogado hoytaan kursi ku dheer inti Ilaahay seensiyo yaa Ilaahay siin ku tuugana faatahada seenka kaalmayno una awoodna mala Ilaahay awoodo isku le walaalayaalkay mahadsantiin adduunyo aakara mahadaseen ku hayna maadada kale migan alla adduunyo aakara Allah siinka shafeec adduunyo faljana aakara fal amal Ilaahay siinsiya adduunyo aakaraaba janaatu faldowsa Allah siinka bashaaroy madi naftu waaytan adduunyana mameersan Allah siinka sii weedoy raama Allah siinka sii warsan Allah siin barisi warsan Allah siin dheeji odowka siin haysada ama siinka dhiibidaaw iliis Ilaahay ilaa hu ajahdiis Allah ka dhako, Allah ka dhako ilmaanyi laka day Allah ka dhaka maanyi laka day may ku qobadaas walba ma ku qobadaas maaglay lanka anfiiriye Allah siin ka dhako adduunyo aakharaaba Ilaahay maxadiisa siin ku nagni in badan oo barakale intii dhiibitiin Allah sii weelkin baara Allah siin ku dhaka maalkin maal badan oo barakale Allah siin ku dhaka walwalaalnyagan hala tawtangni ka boogatang Allah siin ka dhako han dhoolay anna siin ka mahadeen intii han dhaqabta iyo intii han dhoole eh Ilaahay dartiisa walka siidan Ilaahay dartiisa Allah siin ka siiyo.
Iimaanka Alle ku sugo, Ilaahay wila waahidaay naxariistiis Alle ka badiyo, Alle ka badiyo muraad iyo khayr adduunyo aakhira Alle sii.
Dagaaluunahana sii baahda noo tiiri balaaska dasiyay walkasta dasiyay noolay Ilaahay aa noolay walba ma aragaw baasi bilaahi ma aragaw baarka jinaad waadaga jinaadaa waraabe isi ii qabiilkii isugu dhaladay furshay ii faraashay karoo waadaga jinaadaa waraabaya wal hunba ma aragaya.
Gaadanga dhiibiti ninka weerti walna siidi unoo baahangna roobkana dhowaw oo idoogana roogti niin weerti Ilaahay jinnasi keer Alle ka waraabi wal baraka gob Allaha sii adduunyo aakarna Alle ka dhurooye iiman baraka leena Alle sii sadagaadis buurdegti Alle ka weela meeli intii isu dhali ko'oo minyin Alle ka waraabi kaasaan wasiir durno iidanka anka mahadnagaana keer Alle sii hadda lamaadisi sadiidisa raashinna siyaw wasiirka anka mahadnagaana anka shukriyaana adduunyo aakirna isuuni maanaa sabaab Alle ku sii sadaga bare haddalanka weela wasiirka eedanin galan gobodi hadda lamaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Duurow Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa bulshada Soomaaliyeed is-anka baaqi iniyo caawiyaan dadka masaakiinta oo qaba baahiyaha gaarka ee.
Waajibna saaran waa inaan ka war hayno keena ha u yaraadaan ha u badnaada aan u keenno, waa waajibna saaran waaye. Saasaan mar walba ugu soo noqonnaa wax yar iyo wax badan waxaan u hayno aan u awoodnana aan mar walba aan ugu keennaa. Hay'ado waxay bixiyeen ma ahan dabcan, laakiin waa un sadaqo yar.
Wasiir Axmed Duurow iyo dhowr jeer oo hore wayba deeqdan nooc oo kale usu deersiyey dadka baahiyaha gaarka ee qaba ee ka nool kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo, haanaasoo ha ku barakacay deegaanada hoos koyo gobolka Baay. Deero Xasan Keenaan, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.